Maanta waa maalin weyn, maalmaha xorriyadda iyo israaca maalinteedii labaad oo 1da Luuliyo weeye. Oo waa maalintii ummadda Soomaaliyeed ay midoobeen, waqooyi iyo koonfur. Waa maalin madax bannaani iyo calan xora iyo dowladnimo la helay. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Sidaas daraaddeed waxaan maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay hawsha aan ku jirno oo ah maritaanka 1da Luuliyo. Ciidamada dhammaanteed walow ay wada diyaargaroobeen, haddana ciidanka asluubta Soomaaliyeed cutubyo aad arki doontaan buu diyaarshay oo ka qayb qaadan doona munaasabaddaas si buuxda. Haatanna goordhow bay kolley soo dhaqaaqi doonaan ciidamadu iyo ciidamada qalabka sidoo dhan oo ka qayb qaadanaya hawshaas. Maanta waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waa maalin farxad ah, waa maalin ilaa xalay ilaa iyo wiiggan ay socotay maalmaha xorriyaddu oo dowladdu madaxweynuhu ugu horreeyo iyo ilaa ra'iisul wasaaraha, shacabka ummadda Soomaaliyeed, ciidamadu kulligood ay u diyaargaroobeen. Waana u mahad celinayaa warfaafinta oo dowr muhiima ka qaadatay xalay wixii dhacayay fantasiyadii. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin saaad uga qayb qaadateen, ummadda Soomaaliyeed aad u gaarsiiseen haddaad tihiin saxaafadda. Waxaan marka soo dhowaynaynaa oo weynaynaynaa 1da Luuliyo. Maantana, xalayna waad ogeydeen meesha wax maraya idinkaa taminayey, maantana waa ka daran tahay. Markii ciidamada iyo baambiyadoodu qaar joogo ay soo maraan baad ogaan doontaan cududda iyo awoodda ciidamada qalabka sida ay leeyihiin ee maanta ay muujiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.